Raxiim. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan waxaa igu martiya Haybe Good Hure oo ka tirsanaa amaba u ciyaarayay xulkii gobolka Hawd, ahaana kabtanka xulkaasi. Haybe, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa Jamaal, waan ku dhawahay.
Waaye Haybe, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, ugu horeyn bal waxaad warbixin naga siisaa oo aad ka warantaa sidii ay u qabsoontay koobkii gobolada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta koob goboloo ka wanaagsanaa horta mu dhicin. Haddaan ka warramo koobkan gobolada, sidaad la socoteen koob aad u xiiso badan buu ahaa. Sidaad la socoteen wuxuu ahaa koob dadku haddii qofka aanu garoonka joogin oo meel kasta uu joogo uu ka daawanayay, haddii ay idaacad noqotay, haddii ay telefishin noqoto. Wuxuu kaga xiiso badnaayo kale koobkani waxay ahayd koobkii wuxuu lagu dhigayay gobol kale. Wuxuu kaga xiiso badnaa waxaa yimi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo aanu aada uga mahad celino ka dhalinyar ahaan moralkii uu na tusay iyo shaqadan wanaagsan ee uu dhalinyaradiisa tusay. Waxaan kusoo gabagabinayaa koobkaasi wuxuu ahaa koob aada iyo aada u qiimo badan, Burcana si wanaagsan bay uga soo baxday koobka.
Haybow, haddii aan su-aasheeda labaad ku weydiiyo, koobabkii hore ee lagu qaban jiray gobolkeenan Maroodijeex, magaalada Hargeysa, iyo maxaad is odhan kartaa way ku kala duwan yihiin koobkan lagu qabtay magaalada Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco? Maxay ku kala duwan yihiin baad is odhan kartaa? Farqi intee leeg ayaa u dhexeeya?
Horta difference, farqi aada weyn baa udhexeeyey. Waxaa udhexeeyey xukuumadihii hore may tixgelin jirin kubadda marka runta loo yimaado. Xukuumaddana aad bay u tixgelisay xagga ciyaaraha. Waxay kaga nasiib badnayd sidii aan marka soo sheegay, dee waxyaabo badan oo ku cusub baa jiray oo dee aan hore loogu qabanayn, sida dee live-ka sida loo daawanayo.
Sidii magaalada looga daawanayay, live loogu soo gudbinayay.
Loogu soo gudbinayay, sidii caalamka looga daawanayay, sidii ciyaartoygu uga soo baxay meesha, aad bay ugu duwanaa koobkani.
Haybow, ka Hawd ahaan markii aad tagteen gobolka Burco, sidee idinka gaar ahaan laydinku soo dhaweeyey?
Horta si aada iyo aad iyo aad u qurux badan baa nooga soo dhaweeyey maalinta Burco. Waxaa aan anagu dee naftaydaas nidhi ciyaartoyda kama soo dhaweyn wanaagsanin. Waxaa la lahaa idinka Laascaanood baa ugu soo dhaweyn wanaagsanin, balse anigu waxaan ku tilmaami lahaa soo dhaweyntaasi waa tii sida madaxweynayaasha loo soo dhaweeyo ayaa loo soo dhaweeyey maalintaas. Aad baan naga mahad celinayaa reer Togdheer sidii wanaagsaneed noo soo dhaweynay, noo qaabileen iyo sidii wanaagsaneed u joognay. Aad baan uga mahad celinaya.
Haybow, intii aad ku guda jirteen koobka gobolada ee aad ciyaareyseen, ciyaarteybaad is odhan kartaa ciyaartaas ahayd tiidii ku adkayd ama kulankaasi wuxuu ahaa kulankeedii ku adkaa?
Waxaan is odhan lahaa anigu waxaan idinku adkayd aniga nafsi ahaanteyda ciyaartii gobolka Togdheer oo aanu marxalad kale u gudbinay, oo waxaa kaga adkayd ciyaartaasi waxaan ku ciyaarinay. Horta gobolka Togdheer baa koobka lagu qabtay, gobolkii Togdheerna waan la ciyaarinay. Waxaa kaloo ahayd inaan anagu saddex dhibcood aan keliya leenay oo dee aanu gudbayno marxalad kale oo ahayd semifinal. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, waxa ay kaga adkayd ciyaar aada u xiiso badan bay ahayd oo annaga xaggayga ku adkayd run ahaantii. Markii aan garoonka soo galnay, shacbiyadda aada u taageersan markaan aragnay, aad bay nooga sii adkaatay, balse Ilaahay waa kii.
Waxaanad ahaydeen markii idinku horreysay idinkoo ku ciyaaraya magaca gobolka Hawd aad kaga qayb gashaan. Markaa marna meesha ma soo dhigateen inaad ka badin doontaan gobolkan Burco? Waayo gobolkan Burco wuxuu ahaa gobol had iyo jeer kaalmaha hore kasoo galaa marka la qabto koobka gobolada, marar badanna qaaday koobkii gobolada. Marna idinku niyadda ma gashateen markii aad kulankaasi kusoo hagaagteen inaad ka badin doontaan oo aad ka guuleysan doontaan gobolkaasi Burco?
Horta Jamaalow, dee sidaad ka warqabto Burco horta 4 sana la qabtay koobkan gobolada, afar jeer final way timi, labana way qaaday, labana waa laga qaaday. Waxaa annaga taas nooga khatarsanayd markii aanu saddexdii kooxood ee koobabka kala qaatay koobkii Somaliland lagu dhigay aan bartamaha u galnay, iyaguna ay lahaayeen kooxdani waa Hawd, waan ka badin doonaa kuwaasi, waxba ma aha.
Balse wadinkii arkayay wacdarihii gobolka Hawd soo dhigay, haddii ay noqoto kooxdii ugu horreysay saddex dhibcood yeelata, kooxdii ugu horreysay badisa, kooxdii ugu horreysay semifinal tagta, kooxdii ugu horreysay final tagta, kooxdii ugu horreysay intay sanadkii ugu horreysay ciyaarta, sanadkii ugu meeshii ugu dambeysay gaadha.
Haybow, haddii aan ku weydiiyo su-aal, markii aad usoo baxdeen koobka ee aad soo gaadheen semifinalkii, aad isku soo hagaagteen gobolkan Maroodijeex, maxaad niyadda gashateen? Maxaad islahaydeen? Ma gobolkan Maroodijeex waad ka badinaysaan oo koobka idinkaa hanan doona, mise waxaad islahaydeen talow gobolka Maroodijeex wuu adag yaho, waana laga qaadi doonaa koobkaasi?
Horta caasimadda gobolka Hawd markaan kasoo kicitaminay Balligubadle, waxaanu kusoo tashanaynay markaanu saarnayn baskii aanu ku imanaynay gobolka Togdheer, waxaa ahayd inaanu ku tashano inaanu kaalinta labaad soo istaagno, inaan kaalinta koowaad soo istaagno ama kaalinta labaad. Tiina way dhacdo, kaalintii labaad baan nimi, inkastoo
Markaad kaalinta waxaad kusoo tashateen, sidaad sheegtay adu, inaad kaalinta koowaad ama talabaad timaadaan. Markaad kaalintii labaad timaadeen, maxaa hamigiinu maanu kasii horumarinoo inaad koobka hanataan? Miyaydaan niyadda gashanin taayada?
Horta dee waad ogtayo, qofku wuxuu intaasoo dhan soo soconaya, uu samirkiisa usoo gelinaya, dee uu awoodiisa usoo gelinaya, waxa weeye horta in koobka meesha la dhigay la kala qaado 100%. Horta de inkastoo dee rag ay kaa hor imanayaan, waxaan anagu dee niyadda gashan inaan koobkaas qaadano oon hanano, balse nasiib daro waanu way noqon weyday oo qoraal Ilaahay bay ahayd. Kaalinta labaad nimina aad baan ugu faraxsanahay, oo insha Allahu waxaan leeyahay reer Hawdna ka dambe ama koobka dambe sanadkan la dhigayo ayaanu insha Allah ku guuleysan doonaa, maadaama dee oo aad aragteen wacdaraha uu gobolka Hawd geysanayo, uu dee ku imanayo kaalinta labaad ama finalka uu ku imanayo, oo kooxihii kale hore u iman jiray aanu muquurinay. Waxaanan soo jeedinayaa ciyaartoyga gobolka Hawd, ciyaartoy aada u culus oo run ahaantii khatara ayuu ahaa, oo dee aad arkayseen sidii uu ciyaarayay. Ma ciyaartoy la dheerisan kara waa haban leeyahay sanadka dambe insha Allah.
Haybow.
Karaankayga intaan kasii kordhin doonaa.
Haybow, waxaa jirtay markii aad u ciyaareysay gobolkan Hawd, waxaad ahayd inamadii ugu firfircoonaa ee u safanayay gobolkan Hawd, ee la odhan karo inamadii dee ka dhaqaaqayay gobolka Hawd ay ahaayeen. Adiga intii aad ku jirtay garoonka iyo weliba intii aad joogtay gobolkaasi Burco, maxaad dareemaysay?
Horta runtii waxaan dareemayay dareenkaygu aad buu weynaa. Ciyaartii ugu horeysan ciyaarno ayaa horta aniga reer Burco ay arkeen oo waxay lahaayeen ciyaartoy aad u wanaagsan ba ku jira gobolka Hawd. Suuqa iyo meel kastoo marana waxay lahaayeen ninkaas ninkii Hawd u ciyaariyay maan ahayn iyo ninkii kabtanka u ahaa miyaan ahayn. Marka waxaa aniga ka dareen ahaan ii ahayd in xaggayga sumcad aada u weyn iiga timi gobolka weyn, gobolka Togdheer ee Burco. Haddii aanu imaado ciyaarihii aan ciyaarnay, run ahaantii koob igaga wanaagsan aan ciyaaray mu jirin.
Haybow, markii lasoo xulayay xulka gobolka Maroodijeex, adiga waxaa lagugu daray xulkan gobolka Maroodijeex inaad u sifato. Maxaa sababay baa la odhan karaa inaad u ciyaarto gobolkaasi Hawd iyada oo lagugu daray liiska gobolkan Maroodijeex?
Horta waa runa, waa lagu soo daray, balse haddaynu imaadno shuruudihii gobolka, shuruudihii kubadda cagta, marka ciyaartoy lagu daraayo meel waa lasoo invite gareeya, waxaa lagu yihaa ma ciyaari karaysaa oo ma ku jiri karaysaa. Halkaas ayaa waan kugu darnay. Balse aniga horta rajadeeda koowaad ama hamigii koowaad wuxuu ahaa inaan gobolka u ciyaaro. Reer Maroodi Jeexnay ma odhan ma ciyaari karaysaa ama dee su-aal igama weydiin arrintaa.
Laakiin xulkii way kugu soo dareen oo xulkii waad ka mid noqotay. Maxaa dhaliyey inaad adugu ka tagto gobolka Hawd u ciyaarto haddii lagugu soo daray liiskii xulka?
Waxaa dhaliyey gobolka Hawd markii aan joognay waxaan dee qaatay inaan gobolka Hawd ciyaaro.
Markaa adigaa goostay inaad gobolka Hawd u ciyaarto?
Oo dee listadii inaan kusii jiray gobolka Hawd.
Waan gartay. Haybow, markaad adigu kubadda ciyaarayso amaba intii aad kubadda ciyaaraysay, ciyaartooyadee baad is odhan kartaa ciyaartooyadaas ha kaa garab ciyaaraan oo aad isla fahmaysaan kubadda waqtigii aad ku jirtay, amaba marka aad kubadda ciyaarayso intaad isku xulka tihiin?
Ma intaan gobolka Hawd waan isku xulnay mise?
Gobolka Hawd ahaan, amaba adu ciddaad jeceshahay inay kaa garab ciyaarto markaste.
Ciddaan jecelahay. Dee horta 11 qof ayaa horta lagu galaa garoonka, balse haddaan midhar ka taataabto, horta Goolhayaha waxaan jeclaan lahaa inuu ila ciyaaro goolhaya Carab. Qaybta difaaca Gabyaaye, Allahuma salli calaa Maxamed, Guuleed oo u ciyaarayay gobolka Hawd, Saalax oo u ciyaarayay gobolka Maroodijeex. Waxaan ku dari lahaa ninkii la odhan jiray, ninkii u ciyaarayay gobolka Togdheer ee Gadle oo isaguna u ciyaarayay gobolka Burco. Dhexda hadday noqoto ninkii la odhanayay Gucci, haddii ay dhexda kale noqoto Jamaal oo Maroodijeexa, hadday xagga kale noqoto ninkii la odhanayay Ayaanle Xamse Fabrigas, Kofinde, Sharmaake, Cabdiraxmaan. Way badan yihiin dadka aan jeclayn inay la ciyaaraan.
Haybow, gobolkiinan Hawd, xulkan gobolka Hawd waa markii ugu horeysay ee uu ka safto koobka gobolada. Goboladan kale waxaa laga yaabaa inay hore usoo jireen, inay ragga qaar hore usoo wada ciyaari jireen baa dhici karaysa. Idinka waa markii idinku horeysay aad ka qayb gashaan gobolka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax maxaa la yidhaahdaa, tababaro ma sii qaadateen si ay kubaddiina iyo cagtiinu isku fahanto intii aydan gelin koobka?
Anigu waxaan odhan lahaa horta tababarkii ugu wanaagsanaa ayaanu qaadanay gobolada, waxaana nagu wanaagsanaa macalimiinteedii oo tababar wanaagsan siinaysay. Waxaa kaloo experience noo kordhinayay nin Cabdiraxmaan Lisa la yidhahdo, halkan aad uga mahad celinayo, oo isagu na siinayay xirfad ka duwan xirfadahan traininka lagu siiyo wadankeena oo aada u heersaraysay. Haddii ay macalimiinteeda kale noqoto Aadan iyo Ciise iyo si wanaagsan bay noo tababarka noo siinayeen oo tababar adkaysi la ay noo siinayeen. Tababarkayga waxaan odhan lahaa tababarkii ugu adkaa.
Intii aad ku sugnaydeen gobolka Burco, magaala madax gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, ee aad safanayseen, aad ciyaaraha ciyaariseen, maalmaha aydaan u lahayn inaad ka safataan garoonka Alamsi, wax tababare ma sii qaadan jirteen, ma samayn jirteen?
Horta waanu waa run, horta taas waanu samayn jirnay. Waxaanu samayn jirnay salaada subax markaanu marka leedaamo ayaa markaanu salaada tukano ayaanu geli jirnay garoonka Alamsi, oo aanu noqonay dee kooxdii ugu horreysay garoonka ku alamteysa, oo dee kooxihii kale aanay nasiib u yeelan waayeen inay ku alamteeyaan, oo waxay nasiib ugu yeelan waayeen dee gelinkii dambena watan lagu ciyaaray, gelinka horena maskaxdaba kuma ahayn oo lama soo kici karin, balse anagu adkeysigayga waanu soo kici jirnay gelinka hore. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada koobka, Mubaarig Yuusuf Cilmi, oo isagu run ahaantii noo baninayay garoonka iyo meel kale oo aan uga mahad celinaya inay jirto.
Ibow, intii aad ku sugnaydeen gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, ee aad koobkan gobolada iyo ciyaarihiisa iyo hawlihiisa aad ku guda jirteen, maxaa kuugu la yaab badnaayeed aragtay?
Horta waxaa igu la yaab badnaa aan arkay markii ugu horreysay uu madaxweyne bixiyo koobka, taasaa iigu la yaab badnayd oo aan arkay, oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad farxad weyn igu ahayd. Madaxweynaha iyo xukuumaddii la socotay iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo ciidankiisa maca hadday noqoto, aan uga mahad celinaya bartan sidii wanaagsanayd ay ugu yimaadeen koobka, dhalinyaradiisa iyo dhalinyaradoodana ay waxaan ku iri u siinayeen fursadda qaaliga ah. Waxaa kaloo igu weyneyd ciyaartii gobolka Togdheer aan la ciyaarinay, oo ciyaar aad iyo aad iyo aad iigu culus ay ahayd run ahaantii.
Waan gartay Haybow, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa tahay ciyaartoy in badan kubadda kusoo dhex jiray, waxaanad ka gaadhay heer ilaa aad Serie A ka ciyaarto una safato xul gobol. Kubadda amaba himiladaada halkee ka gaadh baad is leedahay?
Horta run ahaantii anigu himiladeedu waxaan isleeyahay ka gaadha halkii ugu wanaagsan ee kubadda laga gaadho, si aad ka warqabtaan. Hadday noqoto caalam iyo hadday noqoto wadankaba, dee qofku kubadda way ka madax banaan tahay waxyaabahan kale. Waxaan isleeyahay ka gaadh dee barta ay ciyaartoyda caalamka ka gaadheen, sida Messi iyo Ronaldo iyo Zidane iyo halka ay ka gaadheen kubadda ay sharafta ku leeyihiin ba ayaan isleeyahay ka gaadh insha Allah.
Dhalinyarta kale ee ku hawlan balwadda iyo waxyaalaha la midka ah, bal maxaad halkan caawa uga dari lahayd fariida aada usoo jeedin lahayd ka Hayba ahaan?
Horta waxaan halkan uga dirayaa fariinta dhalinyarada ku jirta balwadda. Run ahaantii balwaddu wax allaale iyo waxay kugu soo kordhinaysaa ma jirto.
Walow waqti ay kaa cunayso, walow ay naftaada cunayso, walow ay jaanisyo badan kaa luminayso qabsanayd naftaada. Waxaan kusoo kordhinayaa balwadda yar iyo weyn faraha laga qaado oo ha loo jeesto, hadday noqoto wadanka xaaladiisa, hadday noqoto inaad wax kusoo kordhiso. Qof dee Ilaahay qofku wuxuu u dhaliyey, qofku markuu sameynaya dee waxbuu xirfad u leeyahy. Xirfadda waxaan leeyahay yaan meel lagula gaban ama meel yaan lagula fadhiisanin, xirfadda wadankaa la siiyo oo wixii uu wadanku u baahan yahay, wixii haddii ay noqoto dee maanta hadduu soo saari karayo xabad biloodha, dee waa inoo sharaf.
Waa run.
Waxaan leeyahay balwaddu waxyaabahaas oo dhan bay kaaga istaagaysaa oo ay kaa xumayn karaysaa.
Kubadda lafteedu balwadii way ka hor istaagi karaysaa.
Balwaddu haa, kubadda waa inaad ciyaartaa, waa inaad haddii kubadda oo keliya maaha, sports ku badan Hadday orodka noqoto, hadday basket noqoto, hadday beerta xorriyadda waad aragteen, odayaal waaweyn ayaa orda.
Sportska, waa run. Waa run.
Waxaan leeyahay, waan ku boorinayaa balwadda hala yareeyo oo chance hala siiyo wadanka xaaladiisa.
Haybe, waad mahadsan tahay waktigaaga qaaligeedna soo siisay. Daawadayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa intii uu socday koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi la yeeshay Maxamed Foose Maxamed, ciyaartooygaas oo u ciyaarayay gobolkaasi Sool. Waraysigaasna, daawadayaal, waxa uu dhacay sida tan ee daawasho wacan.
Cabdisalaanow, ugu horeyn bal waxaad warbixin naga siisaa ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay gobolka Togdheer. Horta guud ahaan sawir guud bal ka waran.
Wallaahi horta ciyaaraha gobolada ka dhacay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxay ahaayeen ciyaaro horta wanaagsan oo ciyaarihii hore u dhici jiray ama dalka hore ugu qabsan jiray ka duwanaa. Ciyaarahaas oo waxyaabaha ugu waaweyn ee aad macnaha laga taaban karo ee ay ciyaarihii kaga duwanaayeen ama ay kaga xiisa badnaayeen ay ahayd iyadoo loola socday si live ah oo caalamka oo dhan si live loola soconayay, oo ay sahlatay shirkadda Somtel oo iyadana uga mahad celinayo qaabkii ay uga qayb qaadatay ciyaarahaas, oo iyadu maqal iyo muuqaal uga shaqeynaysay dadkii joogay dalka dibadiisa iyo dadkii dalka gudihiisa joogay ee aan haleeli karaynba inay daawadaan aan ku sugnay magaalada Burco.
Cabdisalaano, ciyaaraha gobolada sida aad sheegtay waxyaabo badan ayay kaga duwanaayeen ciyaarihii hore. Bal horta waxaad ka warantaa gobolka Sool. Waxaad yeelateen ciyaaro badan, waxaanaad ka tirsaneedeen gobol groupka B ayaad ahaydeen ood kula jirteen gobollo badan oo awood badan, oo sida gobollo badan oo aad ka xasuusan karo gobolka Awdal, Saaxil iyo welibana gobolkaasi Gabiley ay idinku isku group ahaydeen. Bal horta ciyaarihii ugu horreeyeed yeelateen, bal horta ka waran iyaga kuwaasi.
Ciyaarihii ugu horreeyay aan yeelanay, Maxamedow, ciyaaro kulli mid waliba horta mid waliba ciyaarahani waxay igu soo beegmeen iyadoo aan u baahanahay badis, oo mar walba waxaan ku dadaalanay culayska saaranay sidaan u badnaa, iyadoo ciyaar waliba ay noo ahayd ciyaar final ah, because of waxaa sahlayay groupka aan ku jirnay oo xoogaa si aad laisugu soo dhibcaha gruupada isugu soo dhawaayeen, taasoo markii aan culayska saarnayn ciyaar walba annaga ay final noo tahay. Markii dambe noo sahashay inaanu ku baxno dhibcihii ugu badnaa ee kooxuhu groupka kaga baxeen, dhibcihii ugu badnaa inaan noo ku baxno.
Waa run sidaa sheegtay, groupka A iyo groupka B markaan isbarbar dhigno, groupka A waxaa iyagu ka mid ahaa gobolada Hawd, Hargeysa iyo welibana gobolada Togdheer isagoo la gruuba iyo gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale waxaan odhan karnaa gruubkaasi kuugu dhibcaha sarreeyey wuxuu ahaa gobolka Hawd oo lix dhibcood ahaa. Idinkoo gobolka groupka B hogaaminaya gobolka Soolna, ciyaaraha waxaad laheedeen toddoba dhibcood, idinkaa ugu sarreeyey. Bal horta waxaad warbixin naga siisaa ciyaartii saddexaad ee kale aad yeelateen ciyaarihii gobolada Somaliland.
Wallahi ciyaartii saddexaad ee aanu yeelanay ama ciyaartii haddii aan kaaga soo qaado finalkii ugu dambeysay oo aan la yeelanay kooxdii ku guulaysatay koobkaas, oon iyadana halkan uga mahad celinayo kooxda gobolka Maroodi Jeex, kooxda magaalada Hargeysa, oon halkan iyadana uga mahad celinayo, oo ahayd kooxda keliya ee markii aan wada ciyaaranay ahayd koox akhlaaq fiican, iyadoo kooxuhu gobollada ay wada fiicnaayeen, haddana saasay tahay xoogaa way ka dhisnaayeen gobolladii aan la soo ciyaarnay oo way ka akhlaaq, hadday akhlaaqiya noqoto, dhanka kubadda, oo ahayd koox macnaha aan markaan garoonka ku wada jirnay ay ahayd koox aan isla jaan qaadi karno oo aad u wanaagsan, taasi oo ciyaartii ay noogu soo dhammaatay si habsamida oo qurux badan oo wax ay haba aan hore uga dhicin garoonka aanu ka samaynay, oo ahayd dad na fahmaya wixii uu yahay ehelkii sports uu yahay, isdhexgal iyo isku xidhnaanshaha ay uusan ahayn sidii aan gobollada qaar kala kulannay dagaal ama hiikac ama qof in xanaashiisu ay kacdo oo xanaaqo, oo iyagu ay kaga duwanaayeen, oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinayo macallimiintii dadkii kusoo Xaluqay oo ahaa dad gaadhsiisan heer markaa ciyaari kara heer.
Cabdisalaam, waxaad ku guulaysatay xidigii ciyaaraha gobolada. Maxaad is leedahay way kuu suurtagelisay inaad noqoto xidigii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ciyaartooyo badan oo kaa goolal badan amaba aan idhaahdo kooxo badan watay iyaga laftarkooga aad kaga guulaysatay inaad noqotay? Maxaad is leedahay waad dheereen ciyaartooyada oo waad ku guulaysatay?
Wallaahi taas hadeertoole sifo dee marka qofku aan hadda maxaa waan kaa dhex gale, qofka ciyaaraya iyo qofka daawanaya isku mid maaha. Annagu markaan ciyaarano, pressureka wuxuu saaran yahay garoonka iyo guushaan ku gaari lahayn iyo xamaasada garoonka dejinteeda waxaasana saaran, laakiin ka ciyaar aad daawanaya ee qiimeynaya, guddidii qabanqaabada iyo guddidii qiimeynaysay unbaa ogaan kara waxyaabihii ay nagu kala saareen ciyaartooyda kasoo qayb gashay. Taas anuu haddeer warbixin kama bixin karo, laakiin waxaan ogahay in selectionkooda ama doorashadoodu macnaha ay saxsanayd oo wanaagsanayd. Wayna jiraan ciyaartooyo fiican, laakiin sometimes mar walba ciyaartooyda marka lasoo barbardhigo, ciyaartooy isku heer baa waxay ku kala tagaan haddana nasiib iyo waxyaabo yararoo la qiimeeyo. Waxyaabaha ugu badan ay sahlayey, maasha Allah, horta experience fara badan way sahlayeen oo xoogaa akhlaaqda marka lagu daro, akhlaaqiyan qof dareenkiisa garoonka markuu ku jiro, waxyaaba badan baa lagu qiimeeyaa, way sahlayeen, way jiraan.
Sida aad sheegtay, waxaad ahayd khabiir amaba experience ku dheh ciyaaraha. Waxaad ciyaartay ciyaarihii 2007-dii ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka dhacay caasimadda Hargeysa. Sabankaasi amaba xilligaasi ciyaaraha gobolada xaggeed ka ciyaarisay? Imka waxaad ahayd dhex dambe amaba khadka lambar 6-da loo yaqaano, dadba sida u yaqaanaan, khadkaasi dhexda ah ee dambead ka ciyaarisay. 2007-dii gobolka Sool xaggeed uga ciyaarisay?
2007-dii horta way kala duwanayeen ciyaaruhu. Waxaan ahaa memberada ugu muhiimsan. Marka mar walba waxaa la isticmaali jiray meeshii baahida ugu badan taalo, badanaana inta central midfieldka ama saddexda boos ee dhexda ah iyo labada baal ee difaaca dhinacyada ah.
Ciyaaro kale maamulyeed kale la yeelatay ciyaaro marka laga yimaado ciyaaraha gobolada Somaliland?
Wallaahi horta way jiraan ciyaaro muddooyin aan uga baxay xitaa dalka dibaddiisa oo trainingna aan kusoo qaatay, sida waddanka Jabuuti oo kale.
Aynu soo noqono dulucdeena ciyaaraha gobolada ee aynu ku jirnay. Waxaan xasuustaa ciyaarihii gobolada, ciyaarta aad la yeelanayseen gobolkaasi Maroodi Jeex oo kale hadday noqoto, oo ahayd ciyaarta final ugu soo gudbilayseen amaba ay dunteen sidii aad kaalinta kale ku noqonayseen. Ciyaartaasi waxaa soo bandhigtay ciyaar aad u xirfad badan, iyadoo gobolka Soola aan odhan karo, anigoo ahaa wariyihii markaa ku sugnaa garoonka Alamsey Stadium, haddaan qiimeynta gobolka Maroodi Jeex ciyaartooyga keliya ee dhex ahaan amaba isagu iska caabinayay maalintaas, aan odhan karo in badan oo ka mid ahba ciyaari gobolada in ciyaartaasna si taageero badan aad ka heshay. Pressureka ugu badan ciyaartooyada markaad ka rabitid xaggeed kala kulmaysay?
Wallaahi pressureka horta ugu badan, horta meesha ugu pressureka badan baan ku jirnaayo central midfieldka meesha la yidhaahdo ama khadka dhexe ee garoonku, oo meesha ugu badan ee cadaadisku saaran yahay. Oo dee adba waad dareemaysaa meesha meel dhexe markay tahay in dhinac walba cadaadis kaga imanayo. Marka iyadoo marka horeba iska cadaadis badan, haddana ciyaaruhu way noo kala fiicnaayeen. Sometimes ciyaarihii ugu badnaa adigu dee mar walba waxay ku xidhan tahay cidda kula ciyaaraysa iyo heerkay gaadhsiisan yihiin iyo qaabkay kula ciyaarayaan. Maasha Allah, kooxda magaaladan Hargeysa oo ahayd koox iyadoo aada uga dhisan central midfield markaan idhaahdo, baa ahayd kooxaha ugu badan aan kala kulmayay markaan culayska aan anna aan laftigaygu markii aan garoonka xitaa soo geliyay aan culayska saarayay saan u burburin lahaa midfieldkooda.
Sidoo kale dhexda Guji ayaa positionkaasi uu ka ciyaaray ciyaartooyga gobolka Hargeysa, lambarka lixaad xidhan. Sidoo kale haddii aynu soo qaadno, Cabdisalaano, ciyaarihii gobolada waxaa jirtay, yaad is leedahay guud ahaan kooxdeebaa ugu wanaagsanayd?
Guud ahaan horta wallaahi haddeer ma carabaabi karo, ma oran karo kooxdaas ugu wanaagsan, laakiin kooxuhu way fiicnaayeen. Laakiin waxaan soo talo halkan ugu soo jeedinayaa un talo ah in kor loo qaado gobollada oo dadka marka lasoo diyaarinayo basica koowaad laga soo diyaariyo akhlaaqda iyo in waxaan dareenkooda kicin ay tahay, waxaan isdhexgal iyo isbarasho aysan noqonin wax macnaha dadka isku dhac ama keena wax macnaha dee antiya, oo ay noqoto wax laisugu soo dhawaado oo bahda sportsku male qabiil, male dowlad, waa isku dowlad gaara, marka inay noqdaan dad isku xidhan yagu.
Gebagabadii baynu joognaa barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkani, iyadoo guud ahaan Somaliland meel kasta, cid kastoo muuqaaga amaba magacaaga sidii ciyaaraha gobolladoo kale kaa daawanaysa amaba ciyaartooyada reer Somaliland, maxaad u soo jeedinaysaa iyaga laftirkooda?
Waxaan leeyahay isku xidhnaada, bahda sportsku male qabiil, male gobollo, male waxaa annagoo haddeer toole kulanka aan kula suganahay waxaan ka imi gobolka Hawd oo aan safarka nugula jirtay.
Waa isku xidhnaanshahaas. Waxaan halkaa u tegay ma ahayn qaraabo ii joogto, wax kala joogay, ehel sports un baan ku tegay iyo dhexgalkii sportska. Hadeerna aan kala nimi ciyaaryahanka weynaa oo nala socday, Jaamac Karaaciin, orodyahanka weynaa, oo halkaa isaga Jaamac Karaaciin laftigiisa waxa isku kaaya keenay waa ehelka sportska. Marka sportsku waa isdhexgalka iyo isku xidhnaanshaha, inay dadka isaga soo dhawaadaan, isku xidhnaadaan ayaan iyagana usoo jeedinayaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo ahaa xidigii loo deymeeyey ciyaaraha gobolada inuu isagu ku guulaystay oo u ciyaarayay gobolkaasi Sool. Aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaan.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii, gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono, waa habayntii iyo iskudubaridkii Khadar Cabdiraxmaan Qorshe, waa kamaradii Xukun Saleebaan Jirde iyo weliba soo jeedintii anigoo Jamaal Naasir Yuusufa. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkan barnaamij lamida inta iskugu iman doono salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.